Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaa taariikh mudan ku leh halgankii dib u xoreynta dalka ee SNM. Mujaahid Maxamed Kaahin wuxuu lafdhabar u ahaa halgankii SNM wakhtigii uu ahaa abaanduulihii ciidamada SNM. Kaahin waxa uu isaga dabqaadi jiray bari ilaa galbeed dhulweynihii Somaliland ee halganku uu ka socday.
Muddada aynu soo maraynana wakhti walba heer uun baynu taagnay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaynu taagannahay heer aynu odhan karno dhulka intii dagaalka aynu ka wadnay ee gobolladan waqooyiga ka tirsan intiisa badani waxa ay taagan tahay xor. Meelo magaalooyinka waaweyn ah ama meel meel yaroo raacda ayuunbaa maanta in muddoa iminka aynu kusii jirnay, oo kolley laga yaabo wakhtigu inuu inagu dheer yahay, ayaa waxaa qaadan wakhtigan haddaa inaan qaadno. Marka hawshaa hubinteedii iyo diyaargaraynteedii ayaanu kolley annaku jiidda u nimid. Ciidamada dhinacyadan idinka sii xigaana sidaas oo kale ayay u diyaargaroobayeen. Aganaynu iminka joogna dagaalka ka bilaabay, run ahaantiina hawl badanna ka qabtay, guul badanna ka soo hooyey ciidankan iyo ciidamada kale ee qaybta toddobaad ka tirsanba. Hadda dalka gudihiisana sanad iyo goobo ka soconayay jabhaddu oo maanta xagga aan ka nimi haddaan idinka warranno, dee cadowgu wuxuu joogaa Boorama, Gabiley, Hargeysa, meel kale ma joogo. Inta ciidankan saddex geed isu jirtaan in leeg buu ciidankeenu magaalada Hargeysa u jira. Sheekh Burco cadow uma dhexeeyo. Laamiga intaa aragteen unbuu ka degan yahay. Xaggaana wixii wadhaka ka dambeeya Laascaanood, xaggaana in Afmadoobe iyo Beer, barina wuxuu kaga hadhay waa Ceere Gaabo. Ciidankii hadda maalintii dhaweyta soo ururay markii riboortka aan qaadanaynay, saaka in badan baan halka jooginoo maqan. Waa laga yaabaa intan intii ugu dadaalka badnayd inay tahay ee ama soo oggolaatay ama xamishay ama haddana mar walba wax iswada gaadhsiintu, wax uu sheegiddu ninka markaa garaadkeeda leh ee taxamulkeeda leh loo sheegaya, ee macnaha maaha kuwa googoyska ahe waxaan wadaa idinkaas oo sidaa looma garanin. Way ku fiicnayd wada joog iyo in maaragtay aaraa fara badan la isweydaariyo, laakiin maanta oo aan xaabaale iyo uubaala joogno waxaa ka fiican inaan wax isweydiino insha Allahu inakoo hawsha gadanno guryaheenni galay.
Waxa uu kormeero dhiirigelina ugu tegay aagaggii fadhiisinka uu ahaa ciidamadii SNM, waxaana taasi ay ka mid ahayd waxyaabihii suurtageliyey guulihii waaweynaa ee SNM ay gaadhay. 28-kii bishii Ogos ee 1989-kii deegaanka Madaweyn haldoorkoodu waxa ay dhigeen gogoshii lagu qabtay shirkii lagu soo dhisay guurtida Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed oo isla wakhtigaasi ahaa abaanduulihii ciidamada SNM waxa uu ka warbixiyey xaaladii dhabta ahayd ee halganka iyo heerka uu marayo.
SNM sida qof waliba uu garan karo waxay ahaayeen markii dagaalka lasoo galay ciidan kooban oo muddadii dagaalka lagu jiray aasaasmay oo taageero ka helaya dadweynihii ururkan taageersanaa. Intii hadda dagaalka la galay ciidamadaasi waxa ay ku fidsan yihiin dhammaan dhul aan odhan karno gobollada waqooyiga, marka laga bilaabo ilaa bariga Ceerigaabo, xeebaha Xiis iyo Maydh, ilaa Looyacadde, Saylac, ilaa meelo ku dhow gobolkan soo Laascaanood. Waxaana ballaadhashadoodaa keenay dagaalka xoraynta ummadda ee ay dadka iyo ciidamaduba ay ku qanacsanaayeen. Dabcan duruufta ay ku dagaalamayeen waxay ahayd duruuf aad u adag oo ah taakulaynta dagaalka ee ay helaan ay tahay ta cadowga ay ka furtaan, raashinka ay helaan ay tahay ta dadweynuhu uu siiyey iyo ka cadowga uu ka furto, uruursanaantooda iyo mooraalkooda iyo niyaddooda dagaalka waxaan odhan karayaa waa mid aad iyo aad u sarraysa.
Shirweynihii golaha dhexe ee 1991-kii lagu qabtay xaruntii SNM ee Balligubadle, Kaahin waxa uu shirkaasi ku soo bandhigay warbixin ku qotonta halganka iyo halka uu marayo.
Waxaanay muujinayeen sida uu Kaahin ay uga go'nayd in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo dal ka madax bannaan rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
Warbixintayda oo ku kooban warbixinta taliska guud ee ciidamada iyo talisyada aagaga iyo qaybaha la xidhiidha oo aan soo koobi doono, waxa ay ka koobnaanaysaa afar qodob. Qodobka koowaad oo ah xaaladda cadowga ee aynu la dagaalamayno, xaaladda ciidamadeenna xag howlgelineed iyo xag taakuleyneed marka laga eego, wixii talooyin aanu soo jeedinayno, iyo qodob doodiisu halkan taallo oo malaa golahana laga jecel yahay, annakana aanu doonayno dareenka aanu ka qabno iyo mowqifka aanu ka taagannahay inaannu halkan ka caddayno. Marka haddii aan ku hormaro xaaladda cadowga oo kollay golahan oo kale marka la fadhiyo ay lagama maarmaan tahay in aan isla socodsiino, sida aynu ka warqabno taliska ama maamulka Xamar ka dhisan ee aynu dagaalka kula jirno, ciidamadiisa qalabka sida ee ilaa iyo hadda ka amar qaata, muddadii shirweynahan iyo shirweynihii ka horreeyey u dhexeeyey waxa ay soo mareen marxalado kala duwan. Waxa ay ka koobnaayeen marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo yaqaano aan ku soo koobnaado, qaybta 26aad iyo qaybta 26aad oo waqooyi ahayd, qaybta 54aad oo Gaalkacyo ilaa iyo Laascaanood maamusha, qaybta 21aad oo wixii Gaalkacyo ka koonfureeya ilaa. Waxay ciidamadaasi ka koobnaayeen 14 gaas ilaa 16 gaas oo dagaal, marka aan lagu darin ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka difaaca cirka. Ciidanka cirka ee cadowga oo saddexdaa ciidan ugu xoogga badnaa, intii aynan dagaalka gelin waxa uu ka koobnaa ilaa laba raxmood oo dagaal oo dayaaradood oo dagaal oo noocoodu uu yahay MiG 17, 19 iyo dayaaradahan uu ka yaqaano oo isugu jira gantaalo iyo madaafiicda lidka dayuuradaha loo yaqaano. Waxa ay si firiirsan ugu dhex jiraan ciidamada qaybaha ee aan soo sheegay. Taliskeeduna uu yahay Hargeysa. Waxay ka koobnayd gaaska koowaad oo Xalimaalo degan meel Boorame waqooyigeeda ka xigta oo ka kooban afar guuto: guutada 15aad, guutada 45aad, guutada 37aad iyo guutada 97aad, iyo gaaska labaad oo magaalada Hargeysa degan oo isaguna ka kooban afar guuto: shanaad oo Gabiley degan, 22aad oo Arabsiyo degan, 87aad oo Hargeysa degan, 24aad oo Hargeysa degan. Gaaska 12aad oo Cadaadley degan, Cadaadley waa intaynu dagaalka gallay wuxuu deganaa Cadaadley, Deri Maraa, Labi Sagaale inta u dhaxaysa. Gaaska saddexaad oo degan Burco oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd galbeed Dabagorayaale, bari Ballidhiig, oo isaguna ka koobnaa afar guuto: 34aad, 47aad, 32aad iyo 55aad. Dagaalka markii aynu gal, ciidan la yidhaahdo saldhigga 48aad oo xaruntiisu ay Qarna tahay ayaa cutubyo ka mid yahay ay Ceerigaabo deganaan jireen. Intii dagaalku uu ka bilaabmay xooggiisu gobolladan waqooyiga, waxaa isbedelay dhismihii ciidanka ee taliska Cadaadle iyo wixii ka galbeedaysa.
Halkaa iminka arkaysaan waxa weye jaamicii magaalada Burco ama masjidul jimcihii magaalada Burco. Waxaad arkaysaan minaaradiisa madaafiic iyo xabado ku dhacay oo dumiyey. Masaajidka dhismihiisa kale isaga laftigiisa waxaa ku dhacay madaafiicdii iyo hubkii isla dhacayey 1988-kii. Aan ku horeeyo Mujaahid Maxamed Kaahin, waa baanduulihii hore ciidamada SNM, ahna iminka madaxa sahanka taliska guud ee ciidamada SNM.
Marka ugu horeysa, dagaalkii lagu xoreeyey magaalada Burco gobolkan Togdheer magaalo madaxdiisa waxaa ka qayb galay ciidamo ay ka kooban qaybta 12aad Cabdilqaadir Koosaar oo jiidan gobolka Togdheer ah, Oo guutooyinka koowaad iyo labaad iyo sideedaad ka kooban iyo ciidamo ka tirsan saldhigga saddexaad Maxamuud Xaaji Xasan Hurre oo ka kooban guutooyinka toddobaad iyo sagaalaad. Intii aan la dhammaystirin qabashada magaalada Burco, ciidamada xoreyntu waxay dagaallo ciidamadii cadowga hadhaagoodii iskaga hor yimaadeen magaalada Burco iyo jiidda u dhexaysa magaalada Burco iyo degmada Oodweyne oo ka dhacay Ceeg Bilcile, Ceel Xume, Banka Aroori. Intaa taariikhdu markay ahayd bisha 30-keedii, ciidamada xoreyntu waxa ay soo galeen magaalada Burco, waxaana ciidamada cadowga iska dhiibay oo ciidamadaas ku soo biiray, run ahaantii aan idhaahdo ku soo biiray ciidamada Soomaaliyeed ciidamo ka mid ah oo ku gacan saydhay taliskii laga hantiyey dalka ee Maxamed Siyaad Barre. Ciidamadaasina markaa waxay lasii dhammaystireen qabashadii iyo xaqiijintii hawsha inteeda kale ee dagaalka ee gobolka ka socday. Sidaasay ku dhammaystirantay maalintii bisha Janawari ay 30-ka ahayd magaalada Burco qabashadeedii. Waxaa isla mar ahaantaa ciidamada isu soo dhiibay oo iyaguna ku soo biiray ciidamadii degmada Oodweyne deganaa iyo ciidamo kale oo deganaa Cadaadle iyo Mandheere oo isku soo urursaday Oodweyne.
Mudnaanta iyo qiimaha taariikhda Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed maaha mid aynu halkan kusoo koobi karno, balse waa in yar oo ka mid ah taariikhdii uu ku lahaa halgankii SNM.